Garaadkii Bahararsan maanta Deni waa ag fadhiyaa. Nin baahani gob ma aha. Futada ugu dar Deni marka. Orod futada ugu dar. Orod gabadhaada qaadoo Deni ka kire, naagtaada qaadoo Deni ka kire.
Shariif Ceeryaamo inoo soo qabta. Falastiinay, 15 sano oo Isaaq idin gumaysanayay baan idin xoraynay. Maamulka SSC Khaatumo hadduunan mataqaanay hadda uunan Shariif Ceeryaamo soo qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isku gubanayaa, bay leeyihiin nimankii Ciise Maxamuud. Hadalkan yar ayuu yidhi Shariif Ceeryaamo. Ilaah baan idinku dhaarshay, anigu arrintan waa gelayaa maanta, waayo aniga mas-uuliyad gaara arrintan iga saaran. Waxaan ahaa qofka ilaa iyo maalintii Makhruum Siyaad uu soo caayay Garaad Jaamac ilaa iyo maantay oo wiilkaa Bahararsame ee biraha cuna uu mataqaanaaye dhiiqaystay ee uu mataqaanaaye asaguna la walaaqday ka hadlayay oo ka digayay inaysan waxaan imaan doonin. Arrintan waa naar naar weye say tahay. Annagu munaafiq ma nihin. Dadka islaamka ee ilmaharti baan halkan u fadhinaa inaan u kala garqaadno. Say tahay baan arrintaas uga hadlaynaa. Muuqaalka horta iga sii sheergarayo, leegina la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Shariif Ceeryaamo muuqaalkiisa waa daawat. Waa qodobaysanaynaa hadalkeenna. Qodobka koowaad waa beesha Bahararsame ee sharafta badan iyo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaade Cali, oo 2 sano oo xiriir ah Harti ama Majeerteen uu ku daawanayay cayda ay caayayaan qurba joog gadaal ka taagan Makhruum Siyaad iyo sidoo kale Garaad Jaamac, oo xataa la waaya hal qof oo Ciise Maxamuud ah oo xataa go'shaal ah u geeya. Waa qodobkaas qodobka koowaad. Ilaah baan idinku dhaarshaye, Soomaaliyey ama Hartiyow, miidiyaha waa joogtay. Anigu dadkii waxaan ka mid ahaa Majeerteenka ama Maxamuud Saleebaanka ka hadlayay arrintaas inay fawaaxish xumo iyo ceeb keeni karto. Ninkaas iyo qurbajoog wax badan oo aan qarinayay baa jira, hadda caawa waa fasaxaya. Ninkaas qurbajoog ay isku beel yihiin ba horta gadaal ka taagnaa. Dhalinyaro kale baraha bulshada lagu soo daayay 24-ka saac garaadka lacayay garaadka. War Ilaah baan idinku dhaarshay, macay ka weyn baa jirta hadalka uu leeyahay Garaad Jaamacow, orod Dani ugee ugu dar. Anigu hadalka afka ma marsin karo. Orod Dani waa dhahayaa, wallaahi baanan ilaa si macnay loo kala qarqaataa la rabaa. Nabarka haddii dusha laga salaaxo, ma og tahay, waxba ma bogogsoomayaan. Garaad Jaamaco, orod Dani futada ugu dar, gabdhahaagana ugee. Macay ka xun oo isim Soomaaliyeed lagula dhaqmaa jirta? Waa maya. Wuu ninkaasi kasta u dhiiqaystay. War garaadka, war ilhaanay leeyihiin, war cuqba maadan ka baqayn, war annagoo Maxamuud Saleebaanan kulama qabno, war ninkaa Ciise Maxamuud ma matelo. Hadda tol dhan oo Ciise Maxamuuda, anigoo nin Cumar Maxamuuda maalin walba afkooda kuma hadli karo. War ninkaa Ciise Maxamuud ma ahaney, war Baharar samay ilma adeerayaalow, war raalli ahaadaan lahaa. Hal qof oo waxaa la waayay xataa koofiyad qaada oo weligii isi noqon oo cimaamad qaba oo inta miidiya xataa ka hadla ninkaas lama qabno leh baa la waayay. Ninkaasi waa war wax uu reebtay, Ilaah baan idinku dhaarshay, waa arkayseen. Qodob waa qodobkaas. Garaad Jaamac 2 sano baa la caayay oo Baharsame la caayay oo ninkaas urisaa loo saaray reerkaas. Qabaa'ilo waaweyn baana ka dambeeyey, rag waaweyn oo qurbo joog ah baana saa lacag ugu bixinayay. Annagu waxba ma qarina, naadir macaane, munaafiqnimaduna ma fiicna. Ninkaas de hadda nin hadda dadku dhagax ma ahan. Garaad Jaamacna gahaylo kama dhalan, ma taqaanaaye, Bahar Samana tuug tuug dhashay adduunka laiska keenay ma ahan. Qof xun oo ay dhalay ah, ma taqaanay, mid aan waxba reebanayn, mid mataqaanaayey shanta gacmood madaxa ku sito waalan waa leeyihiin. 2 sano isxakameeyeen, Ilaah baan idinku dhaarshay, 2 sano bay isxakameynayeen ilaa ay maalinta dani doorashada ku guuleystay. Ilaa iyo haatan waxba maysan jawaabin. War nimankaas waa tolkeen, mataqaana, nimankaas waa bahalkii. Wiilkaas Shariif Ceeryaamo la leeyahay oo TikTok leyda ah oo mataqaanaa ragga Harti ugu qaalisan ah. Hadda wuxuu waa bini aadan, waana Ilaah ma qaldamana, waa Ilaah. Anigu kuma raacsan cayada uusimada Ciise Maxamuud caaye iyo madaxweyne Faroole kuma raacsan, balse hadda wuxuu qaniyo qaniya kaa fujisa. Ninkii waa lagu gardarooday, afkanay sharoota ugama dhegana. 2 sanay Baarsama sharooto ku xireen dadka. Hal mar buu hadlay keli, saasaa la isugu soo kogay. Waa wareey dadkan ooyaya. Garaad Jaamac markii la caayayey munaafiqnimadooda waxay lahaayeen Yacquub Siyaad, waxay u baxsheen Makhruun Siyaad, waxay u baxsheen Garaad Yacquub, Garaad hebel, Garaad hebel, Garaad hebel bay wallaahi u baxsheen. Ilaah baan idinku dhaarshayay, ka warrama Garaad Yacquub, Garaad Faarax, bal waxaas ka warrama ayagoo Garaad Jaamac ku bahdilaya.
Dadka macnaha waxaan ka hadlayaa maanta isku soo kogaya. War xaggee jidhayn ilmaadee rayaalow? Anaa ka hadlayo oo Majeertano, nin Maxamuud Saleebaana. Waryaa Kabtan Caduunland, Garaad Jaamac ma hooyadaabuu qabaa bay dhahaan. Garaad Jaamac ma hooyadaabuu qabaa? Baharsama adiga maxaa kaa galay? Qaar baa intay soo wacayba waxay dhaheen, niyow cadow cadow dhalay baa tahay, maxaa Dhulbahantay Baharsama noogu soo raacaysa? Bal Ilaah baan idinku dhaarsaya, halkaas ka warrama. War Baharsama goormee cadow noqotay? Sootaan isku meesha ku dhimanaynay oo shalay mataqaanay nimanka Isaaq la la dagaalamaynay. Waxaas dhan wax kale ma marayaan. Waa in la banaysto cayada xurmad la Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beesha sharafta badan ee Bahararsame. Anigu waxaan lahaa, war dhaqan xumada igala tagay nimanyo, waa ka shallayn doontaan baa la war waxbaa dhici doona, war ka jooga nagna. Haddaa la isku sokogay, mudaharaadkii ugu cuslaabaa Garowe ka socda. Baayay boorar baa la wataa, Shariif Ceeryaamay Baharsame ku qoran tahay. War shalay maxaan garaadka u raalligelin weynay? Awooddan shaydaan ee maanta aan la soo baxnay maxaan shalay ilma adeerayaal uga hadli weynay? Maya nagna. Waxaan leeyahay ugu dambayn, waa qodobkayga ugu dambeeya, Shariif Ceeryaama iyo Yacquub Siyaadba iyo Bahar Samey Ciise Maxamuudba, waxaan leeyahay talow cayad xumaanta horta intan inay soo gaadho waxaa ka dambeeyey ehelada Yacquub Siyaad. War Ilaah baan idinku dhaarshay, qofku ciidda kama dhalan. Qofku abti u naxmala miyaa? Oo adeer u naxmala miyaa? Oo habaryar u naxdamala miyaa? Oo eeddo u naxdamala miyaa? Qofku qof qabsaduu leeyahay adduunka. Dadka wacalada ay meelaha laga soo xataa dad qabsada, dadkii soo korsaday baa qabsada. War waxa qabsadaa ninkaas la waayey oo hartiya waad u jeedeen oo wax walbaa u jeedeen. Cayda isimaduna inaysan intaas dhaafin, meydadka iyo dhaawacyadana inaan kala qaadanno. Annaga haddaan majeerteennahay, halkaas mar baa banalacay, halkaas mar baan isku soo kognay oo adkaysan weyna oo hiidkiina wada gaaray. Inaan mataqaanaayay Shariif Ceeryaamana lala hadlo, war intaas ku jooji ninkaas maqroomkaana ceshada hadda ceshada intayna wax kale ka imaan ceshada. Shariif Ceeryaamana raaligelin ha ka bixiyo. Wabilaahi towfiiq. Adaa raaligelin ka bixi, halkaan wuu maqlayaa, raaligelin ka soo bixi mataqaanaaye. Wabilaahi towfiiq. Inaad dhiiqaysatid ma ahayn, laakiinse adeer waa macnaha kulaylka qofka xakama laguma xiri kara, ma ogtahay? Way dhacday shalay. Waxaa la Yacquub Siyaad waa nin waalan, nama matalo. Hadda hadduusan na matala xataa qof intaa dheh ma la waayo, qof intaas dhaha la waayo. Maantana waxaan leeyahay anigu Shariif Caariyaama waa nin waalan oo naga daaya Laascanood iyo meela naga daaya, waa nin waalan ma matala. Hadda intaa ka warrama, intaas ma ku dawoobaysaan? Waa maya, soo maha? Adaa raaligelin ka bixi, mar dambena ha ku laaban. Mataqaana wabi hawshan intaas lagu xiro, dadkana ha laga edabdarada ha laga daayo. Marka horena in dadka la caayo oo hebelow lagu socdo, marka hal mar loo jawaaba xaar laga wareego, ha la joojiyo. Labada orad mid hala daayaa leeyahay, si tolnimo la aan ugu hadlayo oo saraaxa leh oo wallahi ayna munaafiqnimo ku jirin. Wabilaahi towfiiq.